Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta qabatay kulan looga hadlayay doorka culimada ay ku leedahay kor u qaadista barashada diinta iyo wacyigelinta arrimaha bulshada. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland Aways Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Cali Carays Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan, qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda iyo culimaa udiinka magaalada Kismaayo. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay culimada door muhiima uga qaadan lahaayeen kor u qaadista barashada diinteena suuban iyo wacyigelinta arrimaha bulshada iyo sidii looga qayb qaadan lahaa taakulaynta dadka tabaalaysan. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar, waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in culimada iyo wasaaradda ay ka wada shaqeeyaan kor u qaadista barashada diinta Islaamka iyo wacyigelinta bulshada.
Waxaan rabnaa wax aan wada ognahay, culimmadii iyo annaga waan isla ognahay, inaan ku shaqeyno hadduu Ilaahay idmo. Marka labadaas qodob aan ka bilaabeynaa, laakiin qodobo kalea noo soo socdo ka wasaarad ahaan noo diyaarsan kuna jiro shaqada aan wakiilka ugu nahay dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin maanta labadan qodob aan dul istaagaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala wada hadal badan iyo talo badan ka bacday labadan qodobba inay kasoo baxaan meel laga duuli karo, nidaam lagu duuli karo, nidaam lagu dul shaqayn karo. Wixii markaasayto oo aan isdhihi karnaa wixii aad qaban kartaa waad ku dul qaban kartaan. Intaasaan rajeynayna xagga culummada insha Allahu tacaala doodooda aan ka faa'iidi doono, annagana ka wasaarad ahaan talooyinkiina iyo wixii aad maxay to aad soo go'aamisaan oo aad isku soo wada raacdaan hirgelinteedaan isku dayna insha Allahu tacaala, annagoo dowladda inteeda la kaashadayno. Aadan rabaa inaan idinku mahadceliyo aan dhaha shirka waa inoo furan yahay, doodana waa inoo bilaabmaysaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in wax fiican ay nooga soo baxaan.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland Aways Maxamed Xuseen, waxa uuna bogaadiyey wada shaqaynta Wasaaradda Cadaaladda iyo culimaa udiinka.
Waayada dambe waxaa waaye fasahaadka aad u sii badanaya. Fasahaadka waxaa lagu wataa moobiladii. Waxaa arkaysaa xaafad dhan oo la wada joogo oo ninkas teleefon haysto, waa la isgarab fadhiyaa, ma lisla hadlayo. Waa la soo kal lahay subax, shaqaa la kala aaday, waalidiintu way baxeen, dhallinyaradii iyo caruurtu way baxday. Waa lasku haddii waxbarasho la aaday iyo haddii shaqo la aadayba waa laisku soo noqonayaa, xaafadihi la imaanayaa, ninkaas teleefkiisu qolkiis la galaya ama darjiinu la fadhiisanaya, qof qof la hadlaya male. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay aad ugu hadlaan baraha bulshada. Waayada dambe waa lagu sii fasahaadayaa, gaar ahaan dee gabdhihii. Waagi hore waa qofkii xoogaa u yar qarsanaan jirayba, hadda waxay noqonaysaa marka qof kasto asoo qaaban inuu asaga isa soo dhigo.
Qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay madasha ayaa iyagana dhankooda ka hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka tabaalaysan ee ay abaaruhu saameeyeen.
Magaaladu waa xaafad xaafad, dadku waa dad islaama, masaajidaynu leenahay la isugu yimaadaa. Xaafaddii intii iska aga dhow oo in hal masjid kusoo tukataba inta guddi laga sameeyo in la yidhaahdo xaafadan ka warqabo oo macnaha maaragtay hadda wixii tabaalaysan ogaada, dabeedna intiinan xaafadan iyo masaajidkan iyo aaggan joogtaa ha ku gacan celiso. Haddii sidaa la samayn lahaa, kulligeen ummad wada nool oo isku xidhan baynu noqon lahayn.
Ummadda haddaad fiiriso waa fuqaro iyo masaakiin bay noqonayaanba. Dadka culimmada way sii tafsiiriyeen fuqaradii iyo masaakiinta. Xoogaa masaakiinta darajo sarreysa, fuqarada ka sii daran. Marka dadka haddii la miisaamo, maanta waxaan u badanaynaa dad fuqaro ah ama masaakiin ah. See marka dadkii wax lagu gaarsiin karaa? Arrintaasa marka arrin muhiim ah. Waxaa wax lagu gaarsiin karaa in wacyigelin fara badan la sameeyo. Dadka tujaarta Ilaahay wax siiyey, ama ha noqdaan ganacsato qof qofa ama shirkada ha noqdaan, in dadkii si guud ah masaajidda iyo meelaha la isugu yimaado laga wacyigeliyo, si gaarana xataa dad inta loo diro culummada iyo waxgaradka loogu tago meelahooda. Inkastoo ay aan dareemaya inay bixiyaan hadda sida Hormuud oo kale maalin dhaweed iyo Dahabshiil iyo dhaqaale ay bixiyeen runtii, JCC lacaga loo keenay. Culimaa udiinka laftooda intay isxilqaameen bay masaajidii dadkii kusoo tukanayay raashin fara badan iyo dhaqaale ka ururiyeen. Wixiina waxtar iyo damin iyo qaboojin bay ku noqotay dadkii masaakiinta ahaa ay xoolaha ka dhammaadeen.
Cabduqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.